Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أخبار كندة هذه تاني أخبار كندة، reer Kinda akhbaartoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada khulafada nabiga calayhi salaatu wassalaam, gaar ahaan kitaabkeennii ahaa Itmaamu Alwafaa fi Siirati Alkhulafaa. Darsigan waa darsigaynii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Kinda qabiilatun min ahlilyamani, waa Yeman qolo degaan waaye reer Kinda. Waa ismu qabiilatin waa kaanat Kindatu. Kindu waxay ahayd qad irtadad, midii ridaawday ayay ahayd, fii cahdil Aswadi, Aswad zamankiisa dhexdii, bisababi maa ayiladii ledigii sababkiisa ayna u ridaaween, waqac dhacay maaga baynahum Kinda iyo wa bayna ibna Labiidi, ibna Labiidin, Labiid inankiisa beenkiisa ahaa, Labiidkaasoo albayaadiya, bayna ibna Labiidi, Labiidku albayaadiy ka dhacay waa fii amri fariidatin, fariido amarkeeda dhexdii ku dhacay, fariidadaasoo min faraa'ili sadaqati, sadaqada faraa'isheeda ka mid ah, fariidadaasoo adalaqa haa fariidada bacdu camri maxmoo ka taga, fadiiladaasoo adalaqa uu daayay, saas moo qoran, fii amri fariidatin ku dhacay, fariidadoo min faraa'idil sadaqati ka mid ah, fariidadaasoo adlaqa haa fariidada bacdu bani Camr bni Cawf bni Mucaawiyata ay daayeen waa min Kindatana xaalay ka ahaadeen Bani Camr, bacda an waqaca calayhim, fariidada dushooda markuu ku dhacay kadib, miisamu sadaqati, sadaqada calaamadeeda ay ku dhaceen, bacda an waqaca calayhim, calayhim bimacnaa calayha waay, calayha mayse maleeya kulli isku mid lamaya. Bacda an waqaca calayhaa, sadaqada dusheeda, miisamu sadaqati, sadaqada Calaamadeeda ay ku dhacday waa khaladan liajli khaladin, gif daraaddiinane uu ugu dhacay. Faqaatalahum Kinda, Ziyaadu aa la dagaalamay, ninka Ziyaad la yidhaaha. Wahazama Ziyaadu hum, Kinda wuu jibiyey. Faitafaqa Banuu Mucaawiyata, waxay ku heshiiyeen fii Kindata xaal ay ka ahaadeen Bani Mucaawiya calaa manci sadaqatay ku heshiiyeen, waa sadaqada inay diidaan. Laa ilaa Shuraxbiila mooyaanu, Shuraxbiilko ibna Simdi, Simdi inankiisa ah, ninkaas bes baa dhiibay, waa Kindowna ka mid yahay. Wabnahu, Shuraxbiil inankiisa mooyaano, ilaa Shuraxbiila iyo wabnahu, Shuraxbiil inankiisa iska farqi, Shuraxbiil ku cara. Fa innahumaa, Shuraxbiil iyo ibnigiisa, qaala waxay yidhaahdeen libani Mucaawiyata, waxay u yidhaahdeen innahu shaniye dhacday kuwan innahu inta jira innahu shaniye laqabiixun, waxaa xun bil axraari, dadka axraarta dushooda waxaa ku xun atanaqulu, guurid ayaa ku xun. Waa bil axraari atanaqulu ayaa ku xun guurid. Ina alkariima, dadka kiraama, dadka suusuuban, layalzamuuna kiraamta ashuhbata, shuhba ayaa lagu laaziminayaa ashubhata. Fayatakaramuuna, kiraamta waxay isku koryeelayaan an yantaqiluu, inay guuraan, ilaa owdaha ay u guuraan mid caddaasho badan intay ka ah minhaa shubhada xaggeedna wax ka caddaasho badan ay u guuraan bay markaasina iska kor yeelayaan. Maqaafatan liajli maqaafatin, cabsi daraaddii, maqaafata alcaari, liajli maqaafati alcaari, ceebka cabsigeeda daraaddii ay saa u falayaan, ay saas u falayaan, ma guurayaan. Fa kayfa side, fa kayfa alintiqaalu, guuro waa sidee marka min alamri laga guuro amarkoo alxasani ee wanaagsan, amarkoo aljamiili ee qurxoon, walxaqi loogu guuro ila albaatilin, markaas in laga guuro baatilkoo alqabiixi ee foolxun. Allaahumma ina anaga laa numaalii, annaga taageeri mayno, qowmana anaga qoomkayna anaga ma taageerayno, calaa daalika mancigaasi korkiisa anaga kuma taageerayno. Wantaqala Shuraxbiili inankiisa way guureen. Wanasala waxay degeen maca Ziyaad inay degeen. Waqaala waxayna yidhaahdeen Shuraxbiili inankiisa lahu, Ziyaad waxay u yidhaahdeen: Bayit ilqowma, qoomka adiga mir. Fa in lam tafcal, sidaa hadda adaan adiga samaynin, khashiinaa, anaga waan baqaynaa, an yatafaraqa alqowmu, qoomka inay kala tagaan, cannaa xagga naga inay ka kala tagaan ayaan anaga ka cabsanaynaa. Fabaraqa Ziyaad hum qoomka, fabaraqa Ziyaad ayaa guureeyey hum qoomka ku guureeyey fii maxaajirihim, qoomka dhufeesyadooda ama makaana shirmahooda dhexdii ugu guureeyey, makaano shiryaalkooda ayuu ugu guureeyey.
Fa asaaba Ziyaad muluukahum, qoomka boqoradoodii ayuu asiibay. Faqatala Ziyaad hum, mulugta ayuu dilay. Waharaba manna wuu cararay. Waharaba waxaa carara dheh min qowmihim Bani Mucaawiyata, qoomkooda xaggii haa man ayaa ka cararay. Adaaqa manka alheraba orod awooday. Wacaadal muslimuuna waa soo laabteen bilghanaa'imi iyo wasabi ay la soo laabteen khanaa'im iyo qafaal. Famaruu muslimiinta waxay soo mareen calaa Banilxaaris iyay soo mareen, Banilxaariska oo ibni Mucaawiyata, ina Mucaawiya ah. Fii maxaajirihimna xaalay ku sugan yihiin Bani Mucaawiya dhufisyaashooda ay soo mareen. Wa fiihim Banilxaaris dhexdoodane Alcashcasu uu yahay, Alashcasu ha ahaade dheh, Ashcasku ibnu Qaysin ayaa ahaaday oo qasankiisa ah. Fanadala Ashcas waxa weeyaan waa soo degay, dhufiskuu ka soo degay. Wastaqlasa Ashcas wuxuu fakiyey haa asabi qafaalkii ayuu fakiyey, minhum muslimiinta xaggooda ayuu ka fakiyey. Fakataba Ziyaadun ila almuhaajiri, Muhaajir ninka la yidhaahda ibni Umayata weeyaane ayuu qoraal uu soo diray, waa amiirkii. Yastaxisu xaal Ziyaad hu Muhaajir asigoo ka degdegsinya dalbaacay ee uu qoraal u diray. Fastakhlafa Muhaajir calaa jundihi, Muhaajir jundigiisa Cikrimata, Cikrima ayuu markii khaliifa ooga yeelay, ibn Abi Jahl waa. Wa tacajala huwa Muhaajir waa soo degdegay fii sarcaaninnaasi, dadka kuwooda degdegaya dhexdii buuna ku soo degdegay. Waqadima Muhaajir calaa Ziyaadin ayuu u soo galay. Faltaquu muslimiinta bil acdaa'iyay la kulmeen. Fanahzama Banulxaarisi way jabeen. Wataxasanuu waxayna ka dhufis yeesheen binujayri, Nujeer meesha la yidhaahda ay dhufis ka yeesheen. Wa huwa Nujeerka xisnun weeye dhufeys, xisnigoo lahum libani Xaaris u sugnaaday, xisnigoo qurba Xadramowta, Xadramood dhawaashaheeda ahaaday waa. Faxasarahum Bani Xaaris, almuslimuuna ayaa shireen. Walama ishtadda calayhim Banilxaaris dushooda alxisaaru markuu ku darnaaday shiritaanka, kharajuu way soo baxeen. Faqataluu way dagaalameen Banulxaaris qitaalan dagaal ayay dagaalameen, qitaalkoo lam yuqni qitaalka him ayaga shay-anna aan ka deeqin waa. Facaduu Banulxaaris way laabteen ilalxisni, dhufiskay u laabteen. Uma arsala Ashcasu, Ashcas ayaa markaasina soo diray waa fii dalabi sulxi, sulaxa haa dalabkiisiyuuna ku soo diray calaa tasliimilxisni, dhufiska markaas salimidiisa, biman maca manna markaasina la salimo fiihi xisniga dhexdiisa ku sugan, mushtaridan xaal ninka la yidhaha Ashcas asigoo shardhinayuuna soo diray calamaana shardhinaayo litiscati nafarinna u shardhinaya sagaal qof, sagaalkaasoo min aru'asaa'i madaxda ka ahaadeen. Wa kataba Ashcas bidaalika kitaaban buu kusoo qoray waa. Walaakinahu Ashcas nasiya wuxuu hilmaamay nafsahu, nafsadiisa in la ammaangeliyo ayuu hilmaamay. Sagaal nimood ayay ka tirsan oo madaxdooda ah ayuu sheegay, asaga iskuma bedelinba. Fadakhala almuslimuuna alxisna, dhufeedka ayay galeen. Waqataluu muslimiinta almuqaatilata kuwa dagaalamaayo, jamaacadii lala almuqaatalata, jamaacadii lala dagaalamaayo, haa jamaacadii dagaalamaysa ayay dileen dhe. Wasabuu muslimiinta way soo qafaaleen. Waqanimuu wayna soo qaniimaysteen. Uma caraduu muslimiinta man ay soo bandhigeen amanow manka, macnaha ay bandhig weydiiyeen waa.
Uma caraduu muslimuunta man ay soo bandhigeen. Okay, ba ammaanuu muslimuunta ay ammaangeliyeen ayaga waa sagaalkii. Fa idaa waqtigaasi al Ashcasu, ninka Ashcas la yidhaahdo, laysa Ashcas fiihim manduulka ka mid maba aha. Fa araada almuhaajiru qatlahu, muhaajir wuxuu doonay ninkaas adaa inuu dilo uu doonay, walaakin hase ahaatee ashaara calayhim muhaajir dushiisa asxaabuhu, muhaajir raggiisa ayaa waxay u ishaareen an yursila muhaajir hu Ashcas ilaa Abi Bakrin inuu u dir, hadilin iska daa oo Abubakar u dir, Abubakara go-aankiisa gaaraya macna. Liyaraa Abubakar fiihi Ashcas fiigiisa fii shanihi ra'yahu, Abibakar ra'yigiisa ka ra'yey waa ka qaata waa liyaraa inuu ra'yiga ahaan ugu dir fiihi Ashcas shanigiisa dhexdii ra'yahu inuu ugu ra'yiyey macna. Waa ka ogolaada muhaajir ra'yigii isaga. Fa arsala muhaajir hu Ashcas ilaa Abibakar uu u diray. Facafaa canhu Ashcas xaggiisa Abubakrin ayaa cafiyey, lama dilin, radi Allahu canhu. Wa huwa Ashcas min manduul buuba ka ah ayuu ka ahaaday, waa able manduulka muujiyey balaa'an wacdara muuji balahoo xasanan ee suuban fii fatxi Ciraaqi, Ciraaq furashadeeda dhexdeeda uu aad ooga dagaalay, nin suuban uu iska noqday markuu soo islaamay kadib. Waa nihaayatu xuruubi ridda. Haadihi tani nihaayatu xuruubi riddati, riddada dagaaladeeda, dagaaladaasi dhammaadkoodii waa. Wa ilaahunaa halkaana intahad akhbaaru ahli riddati, riddada ahalkooda akhbaartooda ay ku dhammaatay. Wa minhaa akhbaartane, wa minhaa akhbaarta xaggeeda yafhamu lmuslimuuna ay ka fahmayaan aladiina muslimiintaasoo yuriiduuna doona muslimiinta al iqtidaa'a ku dayasho doonayaan bisalafihim, salafkooda ay ku daydaan, salafka asaalixa ee suuban. Ana almu'mina mu'minka laa yanbagii dow lahu mu'minka inaysan u ahayn ay markaasna fahmayaan an yahina mu'minka inuu daciifo mahmaa waqtigii oo kahurat acdaa'uhu mu'minka waxa weeyaan acdaadiisa ay badato inuu daciifo dow ma ah. Kullamaa cadowgaaga u bato waxaa la doonayaa adkaysi inaad adiga muujisaa la doonayaa oo ah aadan daciifin, aadan talaarucin, aadan cabsanin saa la doonaya. Lianna almuslimiina laa yuglabuuna, muslimiinta ma laga adkaanayo min qilatin yaraasho xaggeeda ma looga adkaanayo, walaa yuqdaluun muminuunta muslimuunta mana la hoojinaayo ilaa min itibaacihim, min ajli itibaacihim, muslimiinta raacidooda daraaddii lee loo hoojina alhawaa hawaha ay raacaan wa xiyaadihim muslimiinta hiilashadooda daraaddii le loo hoojinayaa. Waa haadaa kan Abubakrin waa awalu khaliifati lmuslimiina, awalu khaliifatin khaliifkii ugu horeeye waa khaliifkoo lilmuslimiina u sugnaa. Kaana alcarabu waxay ahaadeen kulluhum carabta dhammaantooda acdaa'ahu Abibakar acdaa'diisa ayay ahaadeen. Fasaara huwa Abubakar iyo waman waxay ahaadeen mankoo macahu Abibakar miciise ahaaday ka shacarada tin oo kale ayay ahaadeen, shacradoo albaydaa'i ee cad, shacradoo fi thawri dibi dhexdiisa ku sugan, dibigaasoo al adhami oo madoowan oo kale ahaayeen. Waa madooga dhan macnaha gaalada waa tinta caddaantana waa Abubakar iyo cidda muslimiinta la jirtay waay macnaha. Falam yacuqhu Ababakar ma reebin daalika madkuurkaas can iczaazi diinillaahi, ilaahay diinkiisa ciisantiisa ama uusanna ka reebin. Waa wa can qitaali man la dagaalankiina kama reebin kafara gaaloobay manka bilaahi ku gaaloobay, kaasoo miman ka ahaaday macahu Abibakar miciise ahaaday. Waa Miman uu kula dagaalamo dhe, yacni miman uu kula dagaalamo macahu Abibakar maciise ahaa, min almuslimiina xaal uu ka ahaaday manka. Bal wasiqa Abubakar biwacdillaahi, Ilaahay yabohiisiiyuuna ku kalsooni qabaa, xaysu meel uu Alle yaboohay, qaala Alle uu yidhi: in tansuruu idinka Allaaha diinallaahi, Ilaahay diinkii haddii aad u gargaartaan, yansur Ilaahay kum idinka waa idin gargaara, wayuthabbit Ilaahay waa sugayaa aqdaamakum gundihiin, Ilaahay waa suga Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Yabohaas waxa weeye ay ku kalsooni qabaaday waa. Fajaazaahu Abaabakar Allahu, Ilaahay waa u jaaziyey, calaa daalika ficilkaasi binnasri, guul ayuu uga jaaziyey, nasri alcadiimi oo weyn, waalfatxi wa bilfatxi, furasho ayuu waxa weeyaan ugu jaaziyey fatxiga almubiini albayini ee cad. Wadaanad lahu liabi Bakrin, waxaa u quluucday umumul carabi, carabta umamteediiyaa u quluucday. Fahaakadaa sidaana yakuunu lislaamu, islaamka uu ahaana, waliimaanu wayakuunu liimaanuna uu ahaanayaa. Hadi lmakaarima la dhacbaana min laban shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaaba. Saasuu yiri wadadka shaacirka ahaa. Haadihi tan almakaarimu waa haa baraarug leh dii makaarimtaan almakaarimu makaarim waa laa dhacbaana low laa dhacbaana min labanin waa laa qacbaana laba weel ma aha qacbaankoo min labanin caana xaggii ka ahaadeen, shiiba qacbaankoo shiibaa la barxay, bimaa'in biyo lagu barxay ma facadaa qacbaanka ahaadeen bacdu kadib abwaalan kaadiyaal ahaadeen waa ya abwaalan kaadiyaal ahaadeen waa. Macnaha tan wuxuu yidhi waa makaarim, ma aha laba weel caana ka ahaadeenuu biyo lagu barxay ma aha. Markii biyaha lagu daray kadib waa la cabaa sooma? Markii lacabo markii waxay noqonayaan caanihii muddo kadib kaadi buu iska noqonayaa. Tan marka taas maa buu leeyahay waa haa baraarugeedii tan makaarimtaani almakaarimu makaarim waa laa qacbaana laba weel ma ah qacbaankoo min labanin caana xaggii ka ahaadeen, qacbaankoo shiibaa la barxay bimaa'in biyo lagu barxay, facadda qacbaanka ahaadeen bacdu kadib abwaalan kaadiyaalo ahaadeen waa. Saasuu yidhi waa. Hadi lmakaarimu laa qacbaana min laban shiiba bimaa'in facada bacdu abwaala, saasuu wadaadka shaacirka ahaa. Acmaaluhu haadihi tani acmaaluhu Abibakar acmaashiisii waa. Haalithan mar saddexaad amrulciraaqi waa. Lama intahaa Abubakrin markuu dhameeyey radi allahu canhu acmaaluhu fii khilaafatihi haalithan amrulciraaqi waa. Lama intahaa Abubakrin markuu dhameeyey radi allahu canh min xuruubi ahli riddati, riddada ahalkooda dagaaladooda markuu dhameeyey, wa jamaca Abubakar alcaraba, carabtana uu kulmiyey, kullahaa carabta dhammaanteed, lilislaami uu u kulmiyey, wa allafa Allaahu Ilaahayna alkalimata uu dumay, wajaha Abubakrin himmatahu, Abibakar himmadiisa ayuu markaasina u jiheeyey litacmiimi cadlilislaami, islaamka cadaaladiisa cadaaladda camimideeda ayuu u jiheeyey, wa musaawaatihi, islaamka la jimintiisiyuu marka himamtiisa u jiheeyey Abubakar, bayna al umami lagu camimo umamto alukhraa ee kale waa allatii umamtaasoo Kaana muluukuhaa, umamta boqoradooda ay ahaayeen, yactaqiduuna, muluugta kuwa ictiqaadinayaan, fii anfusihim, muluugta anfustooda dhexdii, annahum, muluugta, arqaa, kuwa sareen badan inay yihiin ictiqaadinayaan, darajatan, xagga darajada, min raciyatihim, muluugta shacabkooda xaggiina ka sareen badan. Fatasawaruu, muluugtu waxayba suureeyeenba, hum, racyadii, cabiidan, addoomi inay yihiin bayba u arkeenba, cabiidadaasoo lahum, muluugta u sugnaa, cabiidadaasoo laysa, cabiidada, fii anfusihim, cabiidada anfustooda dhexdeed, shay-un uusanba ugu sugnaanin. Fayasuumuuna, muluugta, hum, racyada, alqasfa, dulli ay dhadhansiinaayeen. Wayucaamiluun, muluugta, hum, racyada, biljawri, dulmi iyo wadulmi, dulmi ayna kula mucaamaloonayeen. Wa kaanat ilmuluuk, muluugtii waxay muluugta alcudmaa oo weynaasho badan sasmiya maya. Wa kaanat ilmamaaliku boqorada waxay ahaayeen mamaaligtu alcudmaa ee weynaashado badan, mamaaligtu almujaawaratu, la derestay, lilislaami, liahlilislaami, islaamka ahalkiisa la derestay, idaaka waqtiga mamlakatulfursi, Iiraan boqortooyadeeda ay ahayd. Waa mamlakatulfursi ay ahayd. Waa macnaha mamlakatulfursi waxay ahayd Nabillaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam inta aan la dhalin 500 sano ka hor ayagaa iska xukumi jireen, way dhulkii iska xukumi jireen. Waa ya dowladda reer Furus xaalkooda sidaas ayuu ahaa. Fi sharqi, bariga dhexdiisana xaal ay ahaadeen, waa xaal ay ahaatay dheh mamlakadaas. Wa mamlakatu Ruumi, Ruum mamlakadeedii ayay ahayd, fi shimaal, waqooyiga dhexdiisana xaal ay ahaatay baad mamlakadaasi. Waa labadaas boqortooyo ayaa jireen. Waa nimankan reer Iiraan xagga oraxbax ay ka jireen Jasiiratul Carab, nimankan Roman xagga waqooyi ay ka jireen Jasiiratul Carab. Waa saasuu qoray. Waa saasuu yiri. Waa saasuu qoray. Fabtada Abubakrin, Abubakar wuxuu bilaabay biamri Fursi ayuu bilaabay, reer Furus uu ka bilaabay, ayaga gacanta ama midig xagga bariga ka jireen macnaha ayuu ka bilaaban. Wa awalu maa maladiigi xasala, xasilay maaga, bayna almuslimiina wa bayna hadihi dawlati alculmaa ka xasilay kitaabu rasuulillaahi waa sala allahu calayhi wasalam ilaa Kisrana uu u diray nabiga calayhi salaam. Abara wiisa ah Kisraha magaciisa, yadcuu xaal nabiga huwa Brawiis fiihi, kitaabka dhexdiisa, ila alislaami uu wacay. Famazaqahu, kitaabkii Kisra ayaa jeexjeexay, istikbaaran, liajli istikbaarin, isla weyne dareedii u jeexjeexay. Wa haadaa tamdiiqan yadulluka, wuxuu ku tusinaa, calaa miqdaari ljabaruuti, kibirka qadarkiisa korkiiu ku tusinayaa, walkibriyaa'i, kibirka qadarkeedu ku tusinayaa, alladayni, labadaasoo kaanaa ahaadeen, shicaaran, calaamo ahaadeen, lilmuluuki, boqoradan calaamo u ahaadeen, idaaka waqtiga. Wa jaa'a diinu, diin ayaa yimid, diinku alxanafiya, toosnaanta loo nisbeeyey, bihadmihaa.
Bihadmihaa jabaruutiyadaas, bihadmihaa, bihadmihimaa ma qora, himaa ma qora, ya himaa muu yiri, bihadmihaa lemu qoraya, ya himaa yaa la doonaya, bihadmihaa uu iyo qoraan saas samea macnaa bihadmihimaa jabaruutiyada iyo markaasna kibriyaada duminteeduu la yimid waa marka himaa la dhaho sidaasay noqonaysaa. Wa balaga man waxaa gaaray isticdaa, wa balaga min isticdaami Abrawiis dhaya, ninka Abrawiis la yidhaahdo isla weynidiisa waxay gaartaba lihaada alkitaabi uu markaasina saasuu qoray waa lihaada alkitaabi kitaabka kana an arsala Abrawiis inuu diro ayba gaartay waa saasuu. Wabalaga wuxuu gaaray min isticdaami Abrawiis, Abrawiis isla weynigiisa wuxuu gaaray lihaadalkitaabi uu iska weynaysiiyey, waa kitaabka nabiga calayhi salatu wasalaam, an arsala Abrawiis inuu diro ayuuba gaaraba licaamilihi Abrawiis guddoomiyihiisa inuu u diro Baadaana ah calal Yemani, Yaman dusheedane guddoomiye oogu ah, ayabcasa caamilka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama birajulayni, laba nimood inuu u diro, rajuleynkoo jaldeyni oo xoog leh, rajuleynkoo yaatiyaani rajulaanka bihi rasuulka la imaanayaan. Laba nin noocaas ninkan nabanimada sheeganaya u dir buu yidhi. Fatawajaha rajuleynkii way jihaysteen kamaa sidii umira labadooda loo amrayba. Falamaa wasala rajulaani ila almadiinati markay gaareen, kallama waxaa la hadlay humaa rajuleynkii rasuulullaahi yaa la hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi lahumaa lirajulayni, wuxuu u yidhi fii haada alyowmi, yoomka kana dhexdiisa qutila Abrawiisu la dilay, sala allahu calayhi wasalam rasuulka uu ugu qabray. Fa ina ibnahu Kisra wiilkiisa Shiiraweyhi ah ama waa istaagay, waa Kisra wiilkiisa oo Shiiraweyhi ah waa istaagay. Yani fa ina ibnahu Kisra wiilkiisa Shiiraweyhi ahaara waa kacay dheh calayhi Kisra korkiisiiyuu ku kacay bimusaacadati kibaari lfursi, Furs kuwooda waaweyn saacididoodowna ku kacay, garabay siiya. Faqatala ibnigahu Kisra ayuu dilay, wastawlaa Shiiraweyhi calaa mulki Farisa ayuu qabsaday. Falamaa calima arajulaani, labadii nimood markay ogaadeen sidqa rasuulillaahi markay ogaadeen sala allahu calayhi wasalam, aslama rajulaankii way islaameen. Wabacada Shiiraweyhi ilaa Baadaana ay qoraal ugu soo diray dheh. Wabacda Shiiraweyhina waa diray, waa soo diray ilaa Baadaana ayuu qoraal uu soo diray allaa yatacarada Baadaan inuusan bambixin uu ugu soo diray linnebiyi uu u bambixin waa Baadaanow ninka kaas oo rasuulnimada sheeganayo afaariis ka baxuu yiri, kursiga anaa ku fadhiisay odaygiina anaa dilay buu yiri, adigu ku amrayna ninkaas markaas tilaawa aad ka qaadid macana. Wa fii cahdihi, nabiga cahdigiisa zamankii dhexdii sala allahu calayhi wasalam, calayhi rasuulku dushiisa asalaatu naxariisii wasalaamu nabadgelya ha ahaatee, futixat ilyamanu aa la furtay. Wa aslama Baadaanuna waa islaamay. Fawallaa nabigu Baadaan calayhaa Yaman dusheedu madax oogu yeelay. Fa kaanad Yaman.
Awal bilaadin, bilaadii ugu horeysay ayay ahaa, bilaadu taxta ximaayati lfursi, furs ilaaladeeda dhexdii ahaa, bilaadaasoo indamad bilaada lilislaami kusoo dunumantay waa taxta ximaayati alfursi, bilaadaasoo indamad bilaada dunumantay lilislaami ayna kusoo biirtay, waa indamad biirtay lilislaami kusoo biirtay waa. Uma lama waxaa biira haddana waxaa soo biiray ilayhi ilal islaam, waxaa kusoo biiray eeda naqashe albaxrayni, Baxrayn ayaa markaasan kusoo biiray, wa Cumaana, albaxrayni wa Cumaanu ayaa soo biiray. Wa kaanaa Baxrayn iyo Cumaan taxta ximaayati lfurs ayay ayagana ahaayeen, haddane ayay ahaadeen eeda naqashe. Falamaa tuwufiya rasuulullahi, markii la aafsaday sala allahu calayhi wasalam, wantaha Abubakrin min xuruubi riddati, ahli riddati uu dhameeyey, ibtada'a Abubakar, intadaba Abubakar sayfallahi, Ilaahay seefkiisa ayuu u yeeray, waa Khaalida ah, seefka Khaalidka oo Ibn al-Waliid, liyakuuna Khaalid inuu ahaado ahaan ayuu ugu yeeray awala man uu ahaado mankoo yalao manka dejinaya, manka asaasa diini, diinka asaaskiisa dejinaayo, diinkoo alqawiima ee toosan, bilbilaadina ku dejinaya, bilaadu alfarisiyati, Iiraan loo nisbeeyey. Wadalika madkuurkaasna wuxuu waa fii bad'i lmuxarami, bisha Muxaram, waa bisha ziko Soomaalida u taqaana dhexdii ayuu ahaa. Muxaramka min sanada ka ahaa, sanadoo athaaniyati ee labaad, athaaniyata casharata ee 12aad ka ahaatay waa, sanadaasoo min alhijrati ka ahaatay waa. Wa amara Abubakar hu Khaalid, wuxuu amray an yabda'a Khaalid bilubulati, Ubulo magaalada la yidhahdo inuu ka bilaabo dagaalku amray. Hiya Ubulu tagrun xadwa, tagrigoo min thuguuri lfursi, furs xuduudooda ka mid ah, thuguurta cala alkhaliiji, gacanka korkiisa ah, khaliijku alfarisiyi, Faris loo nisbeeyey, ubulladaasoo cinda masabi Dijlata, webigii Dijla makaano shubmidiisa, shubmidiisa agtiisa ahaatay waa. Bilubulati thawrun min thuguuri lfursi cala alkhaliiji alfarisiyi cinda masabi Dijlata, webiga Dijla la yidhahda wawi weyn waaye, makaano shubidiisa agtiisa ahaatay. Wa amada Abubakar hu Khaalid bilqacqaaci, Qacqaac ninka la yidhahdo ku xooya, Qacqaac ibna Camrin waa nin saxaabi jaliil ah, soo majeestaan ah, waa mubaarisa kaligeeda 100 nimood u dilyahay ninka. Soor saxaabaan ku tagi doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo, insha Allah. Nin codkarna waa aha, ya nin codkarna waa aha. Abubakar mar ciidan baa meel u daryaaliya, waa ku gaari doonaa. Ciidan markuu meel u diray, marka ciidankii cadow waa ku farbataye, qoraalay soo diray. Markaasa waxay yidhaahdeen: "Gurmud noo soo diray Abubakarow," saasay yidhaahdeen. Xaalad waana wuxun tahay, muslimiinta dhahayaan dagaalamayaan. Qacqaac kaligiisaa loo diray, nin karmeedo ah, nin karmeedo ahayo, nin caada ma ahe. Kutuba taariikh aad bay uga taariikheen ninkaan, sheekadiisa caadi ma aha. Wantadaba Abubakar Ciyaala ayuu u yeeray, ciyaalkoo ibna Qunmin, ya dadkii dinta le u shaqeeya dadkan dhammaantooda waa ya liyagzuwa Ciyaal alfursa, Iiraan inuu markaasina ku duul ahaan buu ugu yeeray, min shamaali lciraaq, Ciraaq waqooyigeeda xaggii uu kaga duula asaga. Wa amara Abubakar hu Ciyaad, wuxuu amray an yabda'a ayuu amray, waa Ciyaad inuu ka bilaabo bilmusayakh, qaryada Musayaq la yidhi inuu ka bilaabo. Hiya Musayaq qaryatun tuulo waa, qaryadaasoo cala alfuraati, wow Furaad korkiisa ahaa, qaryadaasoo shamaal alciraaqi, Ciraaq waqooyigeeda ahaaday waay hadda. Waamada Abubakar hu Ciyaal bicabdi bni Yaguusin Alximyariyi uu ku taageeray. Waa Cabdiyow, adiga socou yidhi Ciyaal, ciidankan wad en Ciyaal garab sii buy. Wa amara Abubakar humaa, Ciyaal iyo Khaalid, wuxuu amray an yastanfiraa, inay ka bixitaan dalbaan man ay ka bixitaan dalbaan mankoo qaatala manka dagaalamay ahla riddatine la dagaalamay. Waa cid walba oo riddada dagaalkeeda ka qayb galay soo bax ku dheh, jihaada la aada macna saas weya. Wala yaqzuwanna macahuma, Khaalid Ciyaal macooda inuusan duulin, uusan duulin ayuu amray. Murtadun, murtad uusan duulin. Waa nin markaasina ama ridaaway dib uu soo noqdayne dagaalka aku darsanaa la yidhi, nin isku haleyn kar maayo, nin isku haleyn kar maayo. Lianna ra'yahu, Abibakar ra'yigiisa, radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqda eh, kaana ra'yiga wuxuu ahaa allaa yustacaana biman, inaanan la kaalmaysanin, irtaduu ridaamin wad manduuka calaa gazwin, duula aan loo kaalmaysanin abadan weligii. Waa saasuu ra'yigiisa ahaa. Waa ubulka bilow mal dhihin waay waatana waqcatul ubullati. Khaalid howlgalkiisa uu bilaabay. Haadihi tani waqcatul ubullati, Ubul magaalada la yidhaahdo dhacdadeedii waa saasuu yiri. Waa saara Khaalidu ayaa socday, Khaalidko Ibnulwaliidi ina Waliida, xataa qaaraba Khaalid alubullata, ilaa uu dhawaaday, ilaa uu kaga dhawaadiy u socday. Faqasama Khaalid jeyshahu, Khaalid ciidankiisa ayuu qaybiyey halaatha firaqin, saddex firqado ayuu u kala qaybiyey ciidankiisa, uu kala dhigdhigay waay macnaa. Ciidankiisa wuxuu gaarayaa yidhi 18,000 oo kale ayay gaarayeen. Ciidan yar ma ah ya, 18,000 dheeldheel ma ah, dheeldheel ma ah ayaa ciidankiisa uu gaarayaa yidhi. Markaasa wuxuu ka dhigay marka salaata firaqin, marka u kala qayb, marka saddex firqoo ka dhigay, macnaha waa thuluthulutheeyey macnaha. 18 thuluthkeeda maxaa waay? Lix waay. 6,000, 6,000, 6,000 uu ka dhigay macna. 18 saasay kusoo xasilaysaa. Waa cala aluulaa, firqada koowaad dusheeda ayuu ahaaday Almuthana, Muthanahaasoo Ibnu Xaarithata, Muthanahaasoo Ashaybaaniyu waa, Ashaybaaniyu waa Muthana Ashaybaaniyu waa nin markaasi saxaabi ah oo jaliil ah oo haddana furasho badan buu ahaa. Hogaamiyeyaasha islaamka kuwooda waaweyn buu ka mid ahaa. Sanadkii sagaalaad ayuu soo islaamay. Furs buu ku duulay Abibakar maalmihiisa guday. Dadka akhbaartiisa ayay soo guurinayeen oo furashooyinkii soo guurinaya. Abubakar markaasaa Ilaahay buu su'aalay. Marka nin cajiib buu ahaa, nin cajiib buu ahaa ninka la yidhaahdo Muthana. Wa cala thaniyati, firqada labaadna, Cadiy bnu Xaatimin Addaa'iyu ayuu uga madax yeelay. Waa Cadi bnu Xaatim Addaa'i ayaa markaasna yani ayaa hogaamay u ahaa macna. Muthane iyo Cadiy iyo sawirkaa looga taariikhin doonaa. Wajacala Khaalid athaalithata, firqada saddexaad wuxuu yeelay taxta imrati Khaalid, asaa hogaaminayeen, asaa hogaaminayay. Waa wasayara Khaalid alfariiqayni, labada fariiq ayuu socodsiiyey. Waa fariiqii Muthana uu hogaaminayay iyo fariiqii kale oo Cadi uu hogaaminayo. Waa qablahu Khaalid intuusan dhaqaaqin ka hor, idinka iga hormar yidhi, socod, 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 saasuu yidhi. Waa wawaacada Khaalid humaa fariiqeenka alxufayra, Meesha Xufeer la yidhaahdona kula balmay waa iga hormara socda, ballantayna Xufeer waayuu yahay. Huwa Xufeerka mawdicun boos way, mawdicaasoo calaa dariiqi saa'ira, kan soconaya waddadiisa korkiisa ahaada, min Makata ka soconaya, ila Albasrati uu soconayo waa. Wa huwa xayfarka qariibun mid dhowa min alubulati, ubul u dhowaad, meel ubul u dhowa. Saasay ka dhigan tahay. Waa adigoo Kismaya ka imaadayo Xamar doonaayo oo tiri idinka iga hormara Afgoy ugu sugo oo kale waa ya, saas oo kale waa ya, idinka iga sii hormare Afgoy ugu suga intaada idinka Xamar gelin ka hor, macnaha idinkoos adoo saas tiri oo kale ay ka dhigan tahay, macnaha ay ka dhigan tahay waa. Marka wa huwa Xufeerka qariibun min alubullati waa ubulla meel u dhow waa, aan ka fogeen waa. Hadda Afgoy waatana mug, haddii qofka roorta uu soo baxo xitaa haddii gaari uu soo raacin, inta oraxda dhinac Xamar waa imaana mug, waa lugeyn karaa, waa la lugeyn jiri, maxaa waa la lugeyn jiri waa iyadoo oraxda dhinac Xamar waa ilaa 30 kilomitr le waa wax weyn maaha, saas waa. Wa kaana saaxibu hada thagri, xadka kana saaxiibkiisa wuxuu ahaa cadiima mid weyn ayuu ahaa, cadiimka min cudamaa'i lfursi. Si fiican u fiiri, Furs boqoradooda aa xaggii ka ahaaday waa cadiimkaasoo ismuhu, cadiimka magaciisa Hurmuzu, Hurmuz uu yahay. Hurmuzna dhaha markaasina gabarnatoora ka ahaa. Wa kaana Hurmuz wuxuu ahaa mubagalan mid la nacay ayuu ahaa cinda alcarabi, Carabta agtooda lagu nacay. Limaada? Likatrati gazwihi, liajli katrati gazwihi. Hurmuz duulamaadkiisa badnaashiisa daraadiya loo nacay. Lahu meel carabi uu soo weerarayo macna waa yisi jiray, macna Carabta uu yisi jiray. Nabi intaan la soo saarin kahor calayhi salaatu wasalaam, Carabta uu nafta u keenay macna weerar, dil, dhac, seyr waana ka heshin jiray mug Carabta. Nabiga kor calayhi salaatu wasalaam markii loo firi Furs iyo Rumaan looma ooyaanay ahaayeen macna. Nabiga kor waada calayhi salaatu wasalaam si loo laga yeelan jiray macna laga yeelan jiray waa. Marka ninka Kisra la yidhaha markuu qoraalka nabiga jeexjeexaya calayhi salatu wasalaam, muxuu u jeexjeexaa? Nabiga muxuu yidhi calayhi salatu wasalaam? Min Muxammadin rasuulillah ilaa Kisra cadiimi lfursi loo qoray mug. Wuxuu ka xanaaqay macnaha rasuulka magaciisa uu ka bilaabay uu ka xanaaqa macnaha yaa min Muxammadin rasuul sas oo uu bilaab karaa magaciisa waryaa ani waa boqore asagoo Carabta aana gumaysan jiri la kamid dhawaad asagoo loomooyaankiilaba yaa kuwii loomooyaanka ay ka dhashay aa magaciisa warqadda ku bilaab kii dib u dhiga ka waran saas u jejeexayad saas u jejeexa. Marka looma ooyaan iyo 4.5 weligii soo jir jirteed waxaad adduunkaad arkayseen wax hor soo jiri jiray waa wax hor soo jiri jiray waaba Ilaahay sunnadiisaba khalqiga qaarkooda qaarka kale inti lagu imtixaamo Ilaahay sunnadiisii waa ya qaarkooda ay raaxaystaan, qaarkooda la dhigo, la juujuubo, la ciriiriyo, waaba Ilaahay sunnadiisii waa ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Saas yani weligeeda soo jiri jirtay waa saas weyre waa. Marka ninka kan Hurmud la yidhahda xaalkii sidaa buu ahaa. Fa kulluhum Carabta dhammaantood naaqimun mid caraysan waaya calayhi calaa Hurmuza, ninka Hurmuz u caraysan waaya. Walamaa samica Hurmuz bikhabari Khaalidin, Khaalid warkiisa markuu maqlay, wa annahu Khaalid waacada, Khaalid nin dhib badan waa ahaa ninka Hurmud la yidhaahdo oo hogaamiye weyn oo Furus raggay ku xisaabtamaan ayuuna ahaa. Markii la fiiriyo wuxuu soo suubinaya fiir wa annahu Khaalid waacada, Khaalid inuu la balmay dawaa'icahu, Khaalid horyeelayaashiisa, Alxufayra makaanka la yidhaahdo inuu kula balmay markuu ogaaday uu maqlay, sabaqa Hurmuzhu Khaalid ilayhi ilaa Xufayrin mujadido ciidan isla markii uu kaxeeyey Xufeera looga hormaribo muslimiinta iyo markaasina ciidankoodii waa ninkii Hurmud raggiisa meesha ku sugan. Khaalidna warkiiyaa gaaraseen marka waa la kala shaqaysanaya. Markii la yidhi ninkii Khaalid ahaa Xufeertada adiga ku wajahan tahay, ninkii Hurmusa ciidankiisa kaaga horeeyaa la yidhi. Famaala Khaalidun binnaas yuuna la weecday ilaa Kaadimata, Kaadima meesha la yidhaahdo ayuu oo la weecday waa.
Sayfulbaxri korkeeday ku taallaa, Baxreen wadadeeda dhexdii markii Batr laga socdo. Ayadii Batran waxaa udhexaysa laba marxala udhexaysa, waa laba marxala udhexaysa kaalimada waa. Fasabaqa haddana hu Khaalid Hurmuzu, Hurmus ilayhaa kaalmo oogu hormar haddane. Xufeertii uu ka tag haddane wuxuu maqlay Khaalid kaalmo ku wajahan yahay, haddana xagga oogu hormaray. Macnay cabsanin mabaa mujadidu ya nin asligu duulo aan cabsanin waa mujadidu. Idan waa tii uu ku yiri wa kaana saaxibu hada tagri cadiiman min cudamaa'i lfurs muku dhino macni asagu weerar lagu yahay oo haddana aan cabsanaynin waa markii la fiiriyo ya ay aan cabsanaynin waa ila nin markuu cabsanay meelku wajahanta muu kaa hormara, nin markuu kaa cabsanay meelku wajahan tahay waab kasii ordaa sooma jidkaan hataa maska maraa oo u horumar nin dhib badan oo ah ninka Hurmus la yidhaha. Waa iska soo islaami doonaa marka xilka dambe soo arki doona, xilligii Cumar uu gaari doonaa, laakiin hadda xilligaa ma islaami doono. Waa soo qaban doonaa gedigood xilligii Sayidina Cumar khilaafadiis, markii dowladda akaafireed la burburiyo, ahlubeydka markaas Kisran lasoo qafaalab iyo kunuusta dhammaan way inoo imaan doontaa. Kitaabka cajiib waa aad u macaan badan yahay. Fiir fiir fiir. Fanazala jeyshulmuslimiina calaa gayri maa'in, meel aan ceel ku yaalin u degay. Ilaan laba isku dayay suubiyeen, labada isku day waa laga hormaray. Kaadim meel fiican la degay ku fiicneed, yacni Xufeer waa looga hormaray. Haddana markaas kaadimay u wajiheen, haddana waa looga hormaray. Marka meel cidla iska digin ciidankii markaas muslimiinta oo Khaalid uu hogaaminaya, laakiin Khaalid nin caadi maana iska ugu he. Faqaala Khaalidun wuxuu yidhi: jaaliduu, idinka la dagaalama, hum gaalada oo cadowga ah, calalmaayi ceelka korkiisa kula dagaalama, fa in Allaha Ilaahay jaaciluhum maaga alihii yeelaayo waaye liasbari lfariiqayni, labada fariiq waa muslimiinta iyo gaalade, midda ugu sameynka badan bu Ilahay ceelka u yeelaa subxaanahu wa tacaala. Ya ilaa markii la dagaalamayo waxaa laga maarmaana meel biyo laga helayo ciidanka inay xarun ka dhigtaan. Hadda dhulkaas Carabta waxay u badanta badanaa carla falaad oo biyo bahgooye u badan tahay oo duur badan ay u badan tahay waa oo macnaha aadan dhihi karin macaa tuuli meeshaana dhow biyan soo weydiinayaa iyo meel ceel dhow, ceela dhow aad dhehaynin, waa cidla cidla waa. Marka meel biyo laga helaya ciidanka inay xarun ka dhigtaan ayaa laga maarmaanaya macnaha. Hadda muslimiinta ciidankooda meel cidlo degay, macnaha meel cidlo degay, hadduu biya ka dhamaado ayagoon lala dagaalamin ay baaba'ayaanba, ay baaba'ayaan. Ilaa qofka biyo la'aan muu sabri karo ya 3 maalin xarid biyo la'aan qofka muu sabri karo, laakiin 10 birna wax cunna laga yaabaa qofka hadduu biyo iska heli karo waa laga yaabaa. Waqad taqadama huwa Hurmuda soo hormaray wasada safi, safka bartimihiisii uu ku soo hormaray. Waa isku jeeda marka yadlubu xaal Hurmus albiraaza uu dalbaayo ya raajilan xaal asigoo lugaynaayo, asoo lugayna halii soo buxuu taagan yahay nin caadiba ya. Fabaraza ilayhi, fabaraza Hurmuzu ilayhi ilaa Khaalidin uu usoo baxa. Ha wanazala Hurmus can farasihi uu ka degay waa fabaraza. Fabaraza ilayhi Hurmuzu iyo qoroya saas lama saasuu yiri macnaa fabaraza ilayhi Hurmus Khaalidu aa usoo baxay ku ficnaan leh ya macnaa fabaraza Hurmuzu ayaa usoo baxay ilayhi ilaa Khaalidin uu usoo baxay. Mushkil malan, iska dhib male. Wataqadama huma wasada safi yadlubu lbiraaza raajil asagoo lugley ah uu soo baxay, faras dhan maba saarnaba. Muxuu markaasan safka bartamihiisa uu ugu soo hormaray asagoo soo buxuu dalbaaya. Fabaraza Hurmuzu aa soo baxay ilayhi Khaalid uu soo baxay. War adanku doonaya yiri niyow, ad hogaamiyaha muslimiinta ciidankood ma tiido, adanku doonaya soo baxo yiri macnaha. Wanazala Hurmuz can farasi, faraskiisana waa ka degay waa. Faxtawana hu, faxtawana waxaa qoor sagaareeyey hu Hurmus Khaalidun, Khaalid ayaa qoor sagaareeyey. Dhab waa la qabtay waa inta kale dhan waa la fiirsanaya, ciidanka dhan laba saf muslimiinka waa fiirsanayan macnaha.
Falamaa ra'aa daalika, khoorsagaareentaasi, alfursu markay arkeen, ixtilaankaas alfursu markay arkeen, araaduu furs waxay dooneen algadra dhagar ayay dooneen, bikhaalidina ay dhagraan. Waa maa ninkii Hurmusa xaaladina kuxunta markay arkeen hogaamiyod in la dili rabo, inay markaasina Khaalid ay ku goobtaan macnaa tobankoo kale ay Hurmus garab siinay dilaan camal isku dayeen macnaa. Balantan saasna ahaan jira haddii labada qof ay rafanaan beri indhaha laga fiirsanaa macna ilaa midkood laga dil macna. Biraadida saasaa la yidhahdaa. Wahajamuu furs calayhi calaa Khaalidin ay weerareen, waaba ka dhabeen mujadido. Falam yamnachu Khaalid daalika hujuumkaas can qatlihi Hormus dilkiisa ha kama reebin. Waa ma badbaadin, ma badbaadin, waa ku dhintay. Waa haddii soo weeraren xitaa qaad ninkiisa buu ah. Walamaa ra'aa daalika gadrigaasi alqacqaacu markuu arkay halyeygii weyna Qacqaac ibnu Camar, waa reer Bani Tamiim buu u dhashay, Carabta fursantooda midkoodii, waa Carabta haliyayaashoodii xilligii jaahiliga midkood, waa Islaamka haliyayaashiisii, waa dhacdada Yarmuuk ayuu xaadiray sida noo imaan doonto wakhti dhow. Magaalada Dimashqa ayuu furtay Syria. Dhacdooyinkiisa intooda badanna Ciraaq ahalkoodii ayay ahayd maca Furs. Wuxuu xaadiray ninka Qaaqaac la yidhaahda dhacdadii Qaadisiya noo imaan doonto. Wuxuu xaadiray Safeen xilligii Sayidina Cali ayaa markaasina uu sii xaadiray. Khulafada afarta dhan waa lasoo shaqeeyaas markii la fiiriy. Wuxuu xaadiray Sayidina Cali miciisa ayuu markaa xaadiray Safeen. Abubakar markaasaa wuxuu yidhi: "Sawtu lqacqaaci fi ljeyshi khayrun min 1000 rajulin." Saasuu yidhi. Nin qayl badan waay macnaa oo jahwariyo sood buu ah, nin cod weyn buu ah markii la fiiraasay ninka Qacqaac la yidhahdo. Haddii markaas uu macnaha goobta dagaal uu ku qaylay hataa adigu waaba jawaaye, waa jawaaye. Marka Abubakar ku amaanay warkan waa wuxuu yidhi: "Sawtulqacqaac, Qacqaac codkiisa soodka filjeyshi aada khayru min khayr badan waayuu yidhi, min 1000 rajulin, 1000 ninuu ka khayr badan yahay buu yidhi. Inta noo fadhiis bas qayl haddii la yidhahdo, Ilaahay nin walba wuxuu wuu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba oo addoomidiisa ka mid ah. Saana waase ninkan waa xamala Qacqaac fi jeyshi lmuslimiina maca jeyshi xamala Qacqaac markaasuu waa weeraray bijeyshi lmuslimiina ayuu ku weeraray, fursu weeraraya. Faazaala Qacqaac alfursa ayuu zuuliyey can Khaalidin uu ka zuuliyey nagsa uu hay macnaha. Wacamiya alqitaalu, dagaalkii yaa kululaaday. Fanhazama almushrikuuna, gaaladii waa jaweenaada, waa jiiteen. Waa wa haadihi tan awalu mawqicatin waay, dhacdadii ugu horeysay waa mawqicadaasoo bayna almuslimiin iyo walfursi ahaatay waa. Uma arsala Khaalidun albishaarata, bishaaradii wa qumusal ganiimatiyuu ilaa Abi Bakrin u diray waa bacda an qamasa Khaalid markuu bacdigeediyuu diray arbacata aqmaasiha ganiimada khumsyaasheedu afarta ah cala almuqaatiliina kuwa dagaalaman korkoodnane ha uu qaybiyey. Waa nimankan dagaalaman tiiliyaanay ahayn moogta, gaalada wixii laga soo qanimaysa dhammaan ayagaa ku degaayeen, waa loo kala qaybin jiray. Khumuskaasaa baytulmaalka loo soo diri jiray bes. Waa qaarkood markii jihaada ayagoo hanti badan watan iska imaan jireen. Waa ilaa waddankaana la qabsanaya wixii yaa dhan waa la qaniimaysan. Haddana hanuun dahabka hanuun ayay ku dadaali jiray Carabta moogta, nimanka iiraada dahabka iyo danaaniirta iyo fidlada hanuun bay ku dadaali jireen. Waa liraajile midka lugleyga ah oo ifindiriga ah aan faraska ku dagaalamaynin thuluthu maa lilfarisiya u sugnaaday, fariska maalka uu qaadanayo saddex meelood hal meel macna. Wa arsala Khaalidun almuhanna ayuu diray, muhanaho ibna Xaarithata, fii athari lmunhazimiina kuwa jabeen raadkood dhexda, ciidankana wada dabagalay kuwaas kacda ka saar. Walam yatacaraduu muslimiintu ma aysan banbixin lilfallaaxiina beeralayda.
Kuwa Furs ka tirsanoo beero iska qodanayaanne wax taabanay ma lahayn waa ya. Islaamka cadaaladaas u yaqaanaa waa ya. Laakiin gaalada kii dagaalama iyo kii kalentaba ha magaca makii ahaa hala dilale wa, hala dilale wa. Looma banbixin fallaaxinta wa biaadan, wax dhib ma looga banbixin, kama sidii awsaa hum muslimiinta bidaalika cadamu lictiraadka Abubakrin uu kula dardaarmayba. Walamaa xasala qabaru hadihi alhaziimati, markuu xasilay ilaa malikilfurs, markuu u xasilay, wasmuhu maliki magaciisa Asdashiiru waaye, wa muqaamuhu meliga meesha yani nagaashadiisana dheh, wa muqaamuhu melig nagaashadiisane bilmadaa'in, madaa'in waaye, hiya madaa'in, madaa'inun, madaa'in waa madaa'intaasoo kaanad ahaatay lilakaasirati u ahaatay, akaasiradaasoo calaa nahri Dijlati ahaatay waa, yani madaa'intaasoo calaa nahri Dijlati ahaatay waa januub bay Baqdaada, Baqdaad koonfurteedana ahaatay waa. Way hiya madaa'in sharaqiyatun waa barigatoo loo nisbeeyey waa, wagarbiyatun waa galbeedtoo loo nisbeeyey waa. Wa kaana fi sharqiyati, bariga dhexdii, iiwaanu Kisra ayaa ahaaday, Kisraho ashahiiru oo caanka ahaa, ee caanka ahaa waa. Arsala meligi ilalmuslimiina jeyshan, ciidan buu u soo diray, jeeshkaasoo aakhara ee kale. Jeeshkoo bacdama Hormud laga takhalusay baad ciidankiisa la jebiyey waa ciidan kale u soo diray, iskuday kale usoo biya. Jeeshkoo yaquuduhu jeeshka cadiimun, mid weyn uu hogaaminaayo, cadiimko min cudamaa'i lfursi, Furs kuwooda waaweyn ka mid ah. Cadiimko ismuhu, cadiimka magaciisa Qaarinu, Qaarin la yidhaahdo, Qaarinko ibnu Quryanis. Fa jamaca Qaarin almunhazimiina, kuwii jaba ayuu kulmiyey waa, oo ciidankii Hormud ka jabeen waa. Wa jamaca Qaarin bihim bilmunhazimiina ayuu kulmiyey, xataa wasala Qaarin ilaa uu ka soo gaaray muxuu qora meesha? Xataa wasala Qaarin ilaa uu ka soo gaaray Athenya, webiga Thanya la yidhaahdo ilaa uu ka soo gaaray waa. Huwa Thanyiga muncabafu naari, webiga calaabkiisii waa, naarigaasoo qurbal Basrati, magaalada Basra meel u dhow ahaaday waa, magaalada Basra meel u dhow ahaaday waa. Waqcatu thaniy hajow mesh billahi.